Markaad wax jeclaatid mana joogtid, waadna joogtaa, ismana dareemaysid meesha joogtid, laakiin keliya waxaa kuu muuqanaya qofka jeceshay. Xaafaddu dee ma garanaysa, anoo meesha guriga hortiisa fadhiya ayaa laygu iman jiray. Maraan ka baxsado, mar lay qabto iyo mar hataa tuwaan inta ugu badan guriga hortiisa igu iman jiraan anoo fadhiya.
Inan bay kuusoo kaxeeyey?
Inan baa laysoo kaxeeyey saan ku ilaaw, laakiin dee inanta ma ii muuqanaysa. Maanta oo dhan bay hadlaysa, haddana waxay ku hadlaysa ma maqlayo daan.
Cajiib, waa jiraa jacayl. Xamse waxa uu iska diiday hablo ay asxaabtiisa u keeneen si ay u ilowsiyaan jacaylka daran ee uu qabo Hoodo, balse isagu waa ka diiday, waxaana uu ku adkaystay inantuu calmaday ee uu jeclaaday. Ma ka bedelnaa magaca Xamse oo ma u bixinaa boqorka jacaylka ee sebankan? Ila daawo qaybta shanaad.
Muxibaadka joog hagelin irida nafsiga, hamudan nabariyo layaab, noolow keliga xoranimo, noolow keliga xornimo.
Xamsow, sheekadiina hore waxay noo marisay adoo gaadhigii jijabiyey, in maxkamadda lagu geeyey, Hoodo aad sheegtay inay kaa soo horjeesatay oo dee hawsha halkaa ay maraysay. Bal maxaa xigay?
Horta intaanan jeelka iyo waxaan baanan la kulmin, maxay tahay, waxaa jirtay inaan la kulmo horta dhibaatooyin xaggaan aan markaan xaafadda tegi jiray. Hadda jeelka iyo waxaanba maan gelin, waxa ka horreysay jeelka. Jeelka macal xukunka iyo waxaanba lama gaadhin. Waa intii yareed ee ugu horreysay intaanan jeelba gelin, intaanan dhibaatadan baanan marin dee.
Dhibaatooyin kale ka horreeyey?
Dhibaatooyin yar kale oo hore ka horreeyay.
Maxaa ka mid ahaa dhibaatooyin?
Waxaa ka mid ahaa inaan habeenada qaar aan u tegi jiray labada iyo saddexda ee maskaxdayda kusoo dhici jirtay.
Iyada?
Si aan u arko dee iyada markaan arki waayo.
Markaa intaad gurigiina ka baxda amaad ilaa kaa tegi jirtay?
Ilaa kaa tegi jirtay dee, saddexda iyo afartana bas ma jiro, waad ogta.
Saddexda habeenimo?
Saddexda habeenimo.
Waay.
Habeenkii.
Markaa ma arki jirtay saddex habeenimo marka tagto?
Wallaahi nasiib wanaag iyo nasiib darro, marba marna mar daaqadan kala hadli jiray, mar waxaan oran jiray "Hooda, hooda," intaan daaqadda ku garaaco. Ma fahanti?
Daaqadda ku garacad.
Ah.
Hooda, hooda odhan jirtay.
Ah.
Waay, bal intaad marxaladda ku jirtay maxaad ka xasuustaa maalmihii kuugu qadhaadhaa ee aad sodhan karto noloshaada maalmaha haddaad dib u xasuusato, maxaa ka mid ahaa?
Maalmihii ugu qadhaadhaa waxay ahayd habeenkan labadii iyo barhkii may 12-kii door ee habeennimaan ka baxay xaafadayada. 12-kii habeennimo markaan ka baxay ayaa markaa dee hoodun baan doonayay inaan soo arko. Markaa anna xaafadda iyo waxaa xaafadduna way diidiiday, waana ogaay, wayna igu ogaayeen de. Markii dambe waatan la ogaan doono dee.
Waay, markaa intaad guriga ka baxday baad xaafadda
Xaafadeedii tegey. Guriga sababtaan u tegi jiray waxay ahayd dee inaan horta Hoodo arko muhiimaddeedu ahayd. Oo dhowr ayaamooda horena waan tegey.
Waay.
Oo dhowr ayaamooda horena baabuur waa baabuurtiina waa garanaya. Baabuurtii markaan arkay aan kuwii hore inay
Guriga markaad tagto miyaad ag joogi jirtay, miyaanad ka iman jirin walaalo?
May.
Ah.
Waa ag joogi jiray oo sababta maad garanaysaa? Sababta dee mar inay dukaanka usoo baxdo dee ilaa dhibaata hortaagan markanoo dee inaan arko baa yaraantii indhihii aan intii aan arkaya igu yaraatay, marka waqtigii aan arkaya igu yaraatay.
Marka Halkaa waxaad fadhiyeysa ilaa inaad jaanis un ka heshay.
Inay jaanis un ka helo.
Waay.
Tusaale ahaan waxaan fadhi jiray 7da habeennimo ilaa 12-ka habeennimo, saan marun aan leeyahay ad u aragtid. Haddii kalena dadku ha kaa kala seexdaan, hadhow daaqadaad ku aragtid oo ku garaac. Saas markay dadku iga kala seexdaan baan oran jiray intaan daaqadda yara tumo, "Hooda, hooda, hooda," aan ku oran jiray.
Waay.
Markaa mar way iga furi jirtay, marmar waan arki jiray, waa iska soo noqon jiray. Laakiin habeenkii ugu xumeed waxay ahayd habeenkan intaan saddexdii guriga ka baxay.
Saddexdii habeenimo?
Saddexdii habeennimo. Nasiib xumo aan hoodana arki waayey, oo ay ahayd habeenkii dee aan macal aan waddada sii dhex qaaday, ilaa waa cidla, waa bannaan cidla, cidima soo jeedo, bas ma marayo, gaari ma marayo, waddada haweyga dee beriga ka soo gasha waad garanaysaa dee.
Waay.
Dee cidna ma meesha ma dhex marayso.
Waana
Waa saddexdii habeen, keligii baana waddada socda.
Waay.
Weli dee inaan lugeynayo, inaan iska ayrs ka soconayo dee aniga qudhayda isbuur ku jiro oo waan ordaya markaa.
Waay.
Mar quriyana ma istaagayo. Waana marmarka qaar aan isla yaabaan idhahdaa niyo maa daali jirin, ma wadnahaagaa foorara. Hadda ninka eegto intuu halkan ka cararo aan mar quriya or istaagayn ilaa ka oo weliba marka u yartay, markay ugu badataan ku tegi jiray 12 ilaa 15 daqiiqo.
15 daqiiqo.
Ah.
Waay.
Ayaa markaa nasiib daro habeenkaa waxaa dhacday inaan arki waayo Hoodo. Markaan iska soo noqday ilaa 3:40 meelaha aan xaafadda
Way, markaad tagtay waxaad ku sidaa dooni hab noocee doonaysa inaad aragto? Ma daaqadaad ku garaacay sidaadii hore?
Haa, daaqadan ku garaacay, laakiin meesha waashmaanaa ilaaliya dee.
Waay.
Oo dee waashmaanadu waxay doonaan way ku qabanayaan. Hadday dee qaar baa iska kaa dilaya hadday doonaan.
Waay.
Oo dee tuug baa lagu moodaya meesha iska soo galay, baabuur baa yaalla, wax walba meesha way yaallaan.
Waay.
Wax kale lagaa aaminaya dee.
Waay.
Dee nin waxaan sin intan raggaas ama ay ku dili lahaa ama jeelkaa kugu xarayn lahaa, ilaa waa xilligaas adna xilligaas saqda dhex maxaad guriga ka soo doontay, ilaa af waxaad kaga baxdid garan maysid.
Waa iska soo noqdo. Markaan iska soo noqdo anoo dhacsan oo gebigaygu aan dirqi ku socdo ayaa waxaa dhacday inaan markaan markiiska iskaga leexdo. Markaan markiiska soo gaadhaan aan markiiska weliba dee albaabku ma furna, waan u dhacay.
Markiiska?
Haa.
Markiiska tabliiqinta?
Haa, waa u dhacay.
Waay.
Gidaar xagga dambe baan ka dhacay oo kasoo wareegay. Weliba albaabka hore ma furna, gidaar yaroo loo qabo baan kasoo wareegay, salkaasaan kasoo dhacay. Waan iska markiis markaan galay ayaan iska seexday caawo yar.
Markiiskaad seexatay?
Aa, caawo qadifad yaroo caawaan dhakada iska saaray.
Waay.
Markii ilaa 7dii ilaa 8dii subaxnimo ahaydna waan kasoo kacay, toos baan soo dhaqaaqay. Haddana isla markiiba gurigaan ku noqday, kii aan hoodaan ku noqday.
Waay. Isla toddobadii halkii
Haa, si aan isdhaahdo dee walaa qofku wuu adeegi karaa dee inay marun soo baxdo dee.
Waay.
Waan ku noqday, laakiin nasiib darro markii labaadna ma arag.
Waay. Xamsow, dadkii jaarka iyo faamiligii xaafaddii aan waraysto waxay sheegeen, Xamse, in Hoodo gurigooda intuu hortago habeen iyo maalin halkaa uu fadhiisan jiray, oo marar badan inta gaadiid la kaxaysa laga soo qaaday, oo xataa marmarka qaar ay ku dhowaan jirtay inuu waagu ugu baryaba Xamse uu fadhiyo habeen iyo maalin. Bal arrintan nooga war.
Aa, way jirtay, habeenkaasna way jirto. Horta habeennimo badan inta hore way ahayd oo dee, laakiin habeenkaa haddana wax baan ka xasuustaa habeenkay igu xumayd. Habeenkaana isla markaana waxaan seexday Master Jaamac, waayo xaafadan iskaga tegey, waan waayey. Telefoon baan sitaa, kaarhkayga waan xidhay, moolkayga waan xidhay. Marka baabuurtii hore laygu soo qaadi jiray waan garanayaa si wegihi.
Marka ma baabuur ba xagga lagaga soo dooni jiray?
Baabuur baa layga soo dooni jiray, laysoo kala bedelan jiray.
Yaa kaas, yaa kusoo dooni jiray?
Dee adu dad badan baa soo dooni jiray oo dee marba baabuurta soo bedelan jiray.
Xaafadda Hoodiyo ma habeenkii unbaad hor fadhiisan jirtay mise maalin iyo habeen baad hor fadhiisan jirtay?
Maalin iyo habeen baa hor fadhiisan jiray.
Waay. Kolley dhallinyaraa xaafadaha intooda badan kaa, bal dhallinyarada iyo dadka xaafadda Hoodiyo agaarkeeda kaa, dadka ma isbarateen? See kala yeesheen inanka gurigun hor fadhiya markay arkaan?
Dee dhalinyarada horta ciyaal xaafadku inaanay ku dhaafin waad ogtahay markaad meesha ku cusubta.
Waay.
Oo waxaad doona waxaad wax la waxaad doontaad kala kulmaysaa dee.
Waay.
Laakiin marka dambe marka lagu fahmo la yidhaahdo waa Xamsi, waa dee adi markii dambe in lay aqoonsado la yidhi ninkan iskaga taganiyo qof jeceliyaa meesha joogtay hadiisa ka baxaniyo.
Dhalinyarada.
Dhalinyarada xaafadda fahmeen.
Waay.
Dee markiiba nifs.
Waay.
Marka
Xamsow, intaa aad guriga joogtay ee aad hor fadhiisanaysay ee habeenada leh, habeenna ma is hesheen Hoodo bannaanka ma kuugu soo baxday?
Haa, habeen bay ahayd anoo dibadda fadhiya ayay markaa dee qofku jecel wuu kaa naxayaa, maad garanaysaa.
Waay.
Lahooyo Xamsa dibadda fadhiyay tiri.
Waay.
Hooyo kaale, Xamsa dibadda fadhiya, soo xaree.
Waay.
Nasiib wane nasiib xumo dee islaantii na soo gal, hooyadeed baa ku tiri soo galo.
Ya.
Islaantii dhashuun baa ku tiri yara soo gal.
Iyadoo la xareeyay?
Aa, maxay qaban karaysaa dee? Waxbay ma qaban karaysaa.
Waay. Maxaad markaa maxaad dareentay saad noqotay marka?
Marka wallaahi calool xumo iyo wax dee horta wada yara mashaakil oo niyadda ku yara jabaysa dee.
Waay.
Haddana dee waa iska sii fadhiyo. Markii dambena hooyo baa ii yimi oo gaadhay dhaweeyo oo taksiga waxay dhaafayo taksigu iska dhigay. Ninka taksiga wuxuu igu sameeyey, walaal, sidii qof kale oo xaafadda u tilmaamay, walaal xaafadda iyo noocaas ay tilmaamay. Qof kaale walaal intii yiri kaale, dee anna ma yara dareensanay dee. Markaa dhaweeye marka baabuurta kale oo dhan fahmay dee waatan dhaweeye iminkan laga soo kireystay.
Waay. Marka Xamsow, intaad xasuusataa oo adoo gurigaa hor fadhiya habeennimo inta lagugu yimi gawaadhi lagugu soo dulqabtay lagu qaaday oo xaafadiina ay kusoo doontay?
Wallaahi ma waa wax badan hortaa intaan xasuustaa.
Waay.
Waa hortaa wax yar maaha wallaahi, oo waxa weeye ilaa waxaa laygu soo qaadaya baabuur ilaa muddo ku dhow ilaa 7 casho ilaa 8 casho. 8da casho baana dee nin taagan uun ahaa.
Gurigaas waad hor taagan habeen iyo maalinba?
Aa, maalintii saldhigga dhexe lay keenay habeennimo inta gaadhiga dhaweeya laygu soo qaaday, ninkii saldhigga dhaco yidhi ninka iska sii daayay, maxaad ku falaysaa? Hooyaan warqadii soo jirtay markaas lahayd 6 bilood baa u dirtay ninka ha lagu xukumay.
Laakiin gurigan hor taagan.
Aa.
Markaa kii tile wuxuu iska sii daaya.
Ninka iska sii daaya wararad buu yidhi nacas iyo hooyada iyo aabaha raaco, waxaa dib ugu noqon. Waxaa jirtay inaan dhallinyaradu inamo ay maalin ii keeneen, inamo anu laba inan bay hayeen, inan saddexaad ba markay soo kaxeeyeen yidhahaan si ii ilowsiiyaan dee odama garanaysaa la yidhaahdo waxaan iska Inan baa laysoo kaxeeyey saan ku ilaw, laakiin dee inanta ma ii muuqanaysa, maanta oo dhan bay hadlaysaa, haddana waxay ku hadlaysa ma maqlayo daan.
Inan bay kuu soo kaxeeyeen? Waay. Marka saaxiibada maxay inantan ay kusoo kaxay uga jeedeen?
Inay iilowsiiso dee Aa.
Inanta kale lagugu ilowsiiyo? Waay.
Laakiin dee macquul way noqon weytay oo waayo meel bun baa cad aniga.
Meel ba kuu Waay.
Go'aanna waa ku taagnaanta.
Waay. Maxaad Xamsoo xasuusataa intii marxaladaha jacaylka aad ku jirtay, waxyaabaha xasuusatay, dhacdooyinkii kuugu weynaa maskaxdaada imaankaa kusoo dhacaya, maxaad nooga sheegi kartaa?
Wallaahi waxaa jirtay inaan maalin aan inanta walaalkeed aan ugu tago Meheraduu fadhiyey.
Waay.
Aan markaa toos u abbaaro, aan ku idhaahdo, walaal, saa iyo saasaa jirta.
Waay, aad hawsha u sheegto.
Hawsha say tahay aan uga sheekeeyey. Yidhi, laakiin wuxuu igu jawaabay dee jawaab fiican buu siiyey. Wax dhigo, wax soo baro, aduun bay kuu joogtaa buu yidhi.
Waay, markaa niyaddaas say noqotay?
Niyaddeydii way wanaagsanaatay. Oo markaa dee farxaddii baa laba jibaar iisii yara noqotay.
Xamsow, maadaama inantaad imaamtitiin oo aad family qoys dee tihiin, hooyana iyo dee familiguna ula socday dhibaatada aad u marayso Hoodo darteed, marna ma lays yidhi u doona Xamse Hoodo oo halaysa siiyo? Marna ma lays yidhi?
Marna ma laysidhi. Haa, mar bay dhici gaadho, laakiin markaa nasiib daro ma dhicin laakiinse.
Sidee, hab noocee loo doonay markaa?
Habka ugu dhowaa wuxuu ahaa in la yidhaahdo markaa dee abtigay wuu dhintay horta. Ma fahanti?
Allah.
Inantana dee adeeradeedun baa bixin karaa marka laga yimaado abtigay. Ma fahanti? Abtiyaashayna Ceergaabo bay jiraan qaar, Ceergaabo horta inta ugu badan Ceergaabo bay jiraan, ma garanaysaa? In dee nasiib daro maamada dhashay eeda markaa kasoo horjeesatayoo dee anu inantaasaan dhalay, inantaasaana dee wax saasun bay ku jawaabtay maris.
Waay, markaa guurka lasoo bandhigay, Hooda iyadoo raalliba ka hay?
De qof kolley anigu indhahan ka arkayey, kolley dee haa, raalli way ka noqonaya, qof ku jecel raalli wuu ka noqonaya. Wuu ka
Marxaladda ugu weyn ee Xamso aad sodhan karto Hoodo waad isku seegteen oo waad isku weydeen, maxaad u malaynaysaa?
Waxay noqon kartaa marxaladda ugu weyn. Marxaladda ugu weyn waxa weeye maalintan dee annagaas ku dhacan, anana sababta lahay guriga kaga tagto. Maanta dee dhibaatadaaba ma arkayn dee haddaanay Sababtaana lahay.
Oo jacaylkii sii socon.
Dee waana ayaan daro wallaahi.
Waay, hadda oo aynu joogno, Xamso, maxaad filanaysaa jacaylka Hoodo? Maxaad ka filanaysaa? Kulli waqtiyo qaraar baad soo martay, xukun baa kugu dhacay, jeelal kala duwan baad gashay, dhibaatooyin badan naftaada dhaawac ayaa gaadhay iyo dhibaatooyin. Maxaad hadda filanaysaa? Jacaylkii ma kaa baaba'ay, ma kugu jiraa, ma kaa baxay? Hoodo ma naawilaysa? Bal waxa halkaagu waa sidee?
Anigu dee Hoodo maanta marka aniga Xamse ahaan, anigu dee Hoodo waan jeclay, laakiin waktiga noo saamixi waayey daraaddeed ayaana kala fogeeyey dee maanta. Waktiguna dee waktigana hadda tiraahda waktigaasaa iga dhigay, waa dee yara dhibaato. Dee waktigu marba meel buu ku geynaya, waa inaad dee meeshaan alxamdulilah ku tiraahdaa.
Way, Xamsow, qisadaadan meelo kala duwan baa lagala socdaa oo laga daawanayaa. Dad badani arrimaha jacaylka iyo dhibaatooyinka ma aaminsana. Bal jacaylka iyo xanuunkuu leeyahay bal dadka horta la wadaag.
Anugu dee dad badan waan arko horta dee sheeko bilaa macna ku jira. Oo macal haddaan su'aal dee wax soo weyday, dee waxaan u qaadan waayo weydiinaya. Dee qofba dee horta dee waxaan qofku ku dhacun baa garanaya dee. Qofku dee soo marun baa garanaya dee. Waxana wax fudud maaha dee. Haddaan maanta inan yar ama inan yar oo xaafadeeda iska joogtay tiraahdo inankan wuu iska ciyaarayaa, xumadii baa ku dhacday, dee waa mid laga wana fiican yahay. Dee taasna ayaan daraan u arkaano, waayo dee biri ka maalin bay garan aniga waxaan igu dhacayo wax kale. Waayo qof way jeclaan karaa, isaguna qof wuu jeclaan karaa. Anu dee la yaabi maayo, waayo wax maxaa dee ribaleyda uma galo.
Xamsow, intii aad jacaylka hawlahan ku jirtay aduu nafsiya maysa ogeyd mise meeluun baa ku muuqatay?
Aniga qof baad jeceshay horta, markaad wax jeclaatid mana joogtid, waadna joogtaa, ismana dareemaysid meeshaad joogtid, laakiin keliya waxaa kuu muuqanaya qofkaad jeceshay unbaa kuu caddaanaya. Haddii 100 hablood saa midba miday ka qurux badan tahay lagu halkaa lagu soo dhigay, aad taa jeceshayna ugu fool xun tahay, taasunbaa kugu muuqata.
Taasuma ku muuqata.
Jacaylkuna qurux maaha. Dad baa ka aaminsan dee inuu qurux yahay, in qofka qurux lagu jeclaado, in wax kale lagu jeclaado, in lacag lagu jeclaado. Sidaan commentiga iyo waxaa ka arkayay dee dad baa lahaa macal lacag buu ku jeclaaday. Dee anu lacag dee maanta inaan yaroo dhalinyaraabana oo beri ka maalin waxaan doono waa shaqaysan, waana awoodaa dee maanta. Ma fahanti? Dee waqtiguna ma dhaafin, waqti badanna waan rajeynayaa.
Ifka dhagar ma geline, maxaa dhibay naftaydii dhallinyaroy? Andholbaxay la moode wadnahatii ku dhararnay, aan kala dhul sugaynaa nala kala dhex galay.
La soco qaybta lixaad.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.